Oo Maxamuud Saleebaan ah, oo Cumar Maxamuud ah, oo Faarax Shirwac ah, reeciga la ah, ree Cabdulla Faarax ah. Muxuu kaaga baahan yahay? Bastard iyo bastard ku dhalay muxuu kaaga baahan yahay? Waxuu kaaga baahan yahay ma laha. Halkaanuu fadhiya adoo calool weyn halkaas aroortiisa. Dhegeysa heestan, balaahay kugu dhaca.
Nin horta qolka Daahir Calasow maamada ay timaaday ee baafinta ay ka dhiibatay, horta waa qofkii TikTok joogay oo ugu horeeyay fariinteeda kasoo jawaabay buu noqday. Maama telefishin ay tagtay, Facebook ay tagtay, meel kasta ay baafin geysatay bay ahayd. Fuustana ma ay ahaynina, iyadaa soo raadsatay oo ay Daahir Calasow ugu timaaday, saasna ayay halkaas baafinta ay ugu soo gudbisatay. Baafintaasna Soomaali weyn baa lagu soo gudbiyey, waxayna ku socotay adigu tilmaanta iyo bixinaysay iyo qofka ay markaasi u sharaxaysay, tilmaamaha aday kugu socdeen. Inaad hadda intaan leefkaaga dhegeysanaya waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Inadeer, anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalidana ay maqlaysay inaad noo keentid oo aniga iyada wada fadhiisano. Haddii ay la wada marayo bahalkii dhacaan la wada marayo, aniga wada marayno. Waxaan rabnaa doodu inay noqonin family to adiga yaa noqonin. Adigu waxaad tahay nin shaqsiya oo la dhalay oo la koriyey oo la barbaariyey baa tahay, laakiin wax ku saleeyi karo oo maanta haddii isqobsano anigu wax isku wax kala qaadan karno mise wax kala waayi karno reerka adigu ku dhalay oo ku koriyey oo ku barbaariyey.
Hadalkaas.
Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Inadeer, unu DNA baan rabnaa. Inadeer, waxaan rabnaa DNA inaan ku kala baxno. Ma inadeer xishme wax yar.
Maya, hadalkaaga waa dheeryahay walaalkay.
Raali noqo.
Hadalkaaga waa dheeryahay, waan xusmeynayaa.
Waa soo kufin.
Soo gaabi.
Waa soo kufine, waa soo kufine. Laba maado bes aan ku leeyahay bes. Anigu waxaan rabnaa haddii maamadaasi iyo reerkeeda iyo beesheeda dhan iyo raxweyn dhan waxay rabtaa inay DNA la wada maro. Waxaan rabnaa faamilka adigu kasoo jeedid inaan wada hadalno. Maamadiina anaga ku hayno, qolkaa waa la keeni karaa, qolkaa way ku hadli kartaa, nambarkeeda waa le, wax kasta waa la helaya, diyaar ba loo caawa dhan. Waxaad kusoo celinaysa anigoo leefka iyadan usoo galay, mana ii imaanin, mana aan arkin. Seebaa ku helaysaa haddii maamada dadka ay la joogtay ay block kaa saaran yihiin oo aad u soo qabanin? Maamada sife iyada kugu timaado garamayso. Maamadu waa maamo reer baadiye oo aan social media isticmaal, laakiin dadka la joogo ayaa
Aan kaa dhexgalo. Walaalkay, horta markaan xushmada aan kaa lose garaynaya waxay tahay waa markaad erey qalad ay tiraahdid oo aniga aan kaaga qalmin. Markaas aniga I lost respect, markaasna anay adiga islama sii hadlayni. Waa kaa block garaysantahay markaad tiraahdid, waxaa iga dhigaysaa aniga inaan qof block gareeyey. Waa fahan soo maahan? Ereygaas mar dambe haddii ay tiraahdid, aniga I got offended, saaxiib. Qofka bini aadamka waxaan jeclahay inaan xushmad siiyo intuu leeyahay. Aniga waa ku xushmeeyey, si fiican aan kuula hadlay. Gabadhan iyo wiilkan hoose say u hadleen, haddaa u hadlaysid waa kula hadlayaa. Haddaad u hadlaynin sidii ila hadlaysid, sidii dhalinyaro ila hadlaysid, waa iska hadli kartid, saaxiib. Aniga ari ma ihi.
Ma inadeer ma Inadeer
Fiiri, hadalkaa dhamaysto. Hadalkaa dhamayst, saaxiib. Marka kuwaan kuu sheegaya waxay tahay xushmadda it has to go two ways, saaxiib. Aniga maamadaas si maamo hooyo Soomaali ah oo xushmad iyo wanaag ee iga leedahay baan meeshan u keenaynaa, waan iskula hadlaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid, saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan samaynaynin. Waa fahan soo maahan? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh, wanaag leh. Waxaa la dhahayo AJ Raxaweyn waa muxuu u yahay.
Wanaagga iyo sharafta lagugu yaqaanay oo Raxweyn lagu yaqaanay ha soo gudbin, saaxiib.
In adeer, ma hadli karaa?
Ma inaad dhamaysto, inaad horta aji waa kaa raaligelinaya intaad dhibsatay, horta waa kaa raaligelinaya, laakiin waxaan kugu yiri maamada sacda haddaa sheegaysa markaan hoos joogay waan la hadlayaa baad tiri, hooyadaan ugu dhiibaa intaas u barana inaad halkan ugu soo fadhiisisid ma rabno.
Wiilka Maxaa u keentay marka waa inaad tiraahdo Waa kaa block garaysantaa, maxaa ku keenta walaal? Taasaan ka xanaaqay aniga. Si u block garanaya maamo miskiin ah.
Gabadha waday ma gabadh ay waday ba igu tiri anuu qolkaasi ma fuuli karo mana tegi karo.
Waxbaa lagu yiri, waxba ceeb bay waxaas oran adiga haddaadan hubin walaal. Waxbaa lagu yiri, waa laga fiican yahay.
Ma tegi karo bay igu tiri. Inaad haddii aad blogaasna waan kaa raaligelinaya, block aan kugu yiri waa blockteen, waan kaa raaligelinaya, laakiin maamadii qolkaa waa la keenay. Haddaa waxaad tiri qolka Daahir Cali Sow baa igu yiri qolkaan ma imaan karto, inaad qolkaa way imaanaysaa, waa la keenayaa.
Hadda fiiri Abow, walaalkay qaaliga ah waa soo degay aniga hadda.
Haddii si kale aad rabtid inaad reerkan
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Daar Calisow muxuu ku keenay inuu yidhaahdo maamo wiil ka maqan yahay oo wiilkii tiri adiga waa ejeyow tiri intaan dhahay waaya qolkan keen, maamada qolka lama keeni karo. Horta taas waa suspicious waay saaxiib, aad aan ula yaabay ereygaas. Fiiri, midda dambe waxay tahay, horta maamadan wallaahi xushmad iyo wanaag iga xun iga agteeda ka leedahay. Fiidiyodeeda markaan fiiriyo dhanna oo gabar baa inta kahor video soo gelisay. Gabadha videoga soo gelisay waxay tiri wiil waa naga dhumaa u eg tahay, calaamadna may sheegan, waxna may sheegan. Aniga waxaan ahay qof almost like 5 million people follow gareeyaan, waa fahan soomaa cousin? Intaasoo video soo gelinayana video kaste gacanteeda waa la arkay. 2 sano ka horna gacanteeda farteeda waa aga sheekeeyey, dadku waa aga sheekeeyey. Wax maanta qof ku cusub ma aha.
AJ niyow, horta walaalkay raalli
Siya hadalkii, siya hadle hadalkii siya.
Ukaadi walaalkay, ukaadi. Ay, adiga noo kaadi, waxyar walaalkay ukaadi. AJ abo, horta waa mahadsan tahay walaalkayna hadda raalli howga ku yidhaahday. Soomaalidu waxay tiraa nina si u yiri, nina si u qaaday, may fahmino. So marka dee hadalka sidiisa waa margi meeshii loo jiidmo u noqdaa. Still annaga waxaan wada taagannahay oo mowqifkeenna uu yahay, horta nin weyn adigaa ah, qofka go'aanka uu ka xirmaayo adiga waaye, qaangaar baa tahay. Qofka maanta dee la sheegtay ama la yidhaahday dee maanta adaaba nasiib laho hooyo kale ku sheeganayso. Labadooda waxaan jeclaan lahaa hooyadii ku dhashana iyo hooyadan ilmaha ka maqan yihiinba, labadaba horta inaa wiil u noqotid oo Ilaahay adigana ubadkaaga suu baaribkaaga dhigo. That's a point. Qof wuxuu ku yidhaahdana horta weligaa Allaha mowqifkaaga iyo mabda'aaga iyo dadnimadaada yaysa bedelin. Wax walbana social media waa laga fishaayo, waa laga arkaa. Hase ahaatee sida aad u ogolaatay, aad u accept garaysay, aan jecelnahay inaan contact kula yeelano, maamada lagula soo xiriiriyo haddii aad ogolaanaysid public, haddii aad privacy ogolaanaysid. By the way, muhiimaddeena waxay tahay hooyadaas maanta dee kulligeenna waana wada saameynaysaa. Yani maanta qabiil ahaan markii laga soo tago, qofka bini aadamka damiirkiisa uu nool yahay maanta ubad uu ka maqan yahay qofka kale wuu la murugoonaya, may fahmino? Taasna waa yani waa dareemi kar. Marka taas inaad naga ajiibtay waa ku mahadsan tahay. Waxyaabaha kale dee wixii annaga xaggeena kaaga yimaado waa kaa raali garaynaynaa. Wixii Soomaali Maxamed iyo dadkan kale xifaaltanka qabaalaadka kale idinkala dhexeeyana, taas idinkay gaar idiin tahay, may fahmino? So marka waxaan jeclahay sida codsigeenna niyo ninkan kaloo dhalinyarada guddiga dhalinyarada Digil Miriflaha social media ugu caansan Weliid ay ugu qoran tahayna soo qabo, waayo dadka aad u baahan tahay inaad contact fiican la samaysid oo dee kugu soo xira reerkii, dad aad isfahmi kartaan oo ummadii dee dhalinyarada. Annaga social media waa ku jirnaa, laakiin kama qayqaylino, kama buuqno, dadka ma dhibaatayno. Waxaa arkaysid hadda 10-kan kun, 6,000 oo minimum hadday ugu yartaa Digil Mirifle waa xaqiiqan kuu sheegaa. Social media waa ku badannahay, laakiin waxaana laku arkayna waxay tahay dadkan ma ku dheg, dadna ma garaafaysano. Qofka bini aadamka ah dee qof iyo laba dee xun waa iska jiraayo, dee afkiisa uu dheer yahay, laakiin majority iyo minority baa ummadda loo kala qaadaa. Marka wanaagga marka walba lagugu soo riixayno reerkan wuxuu yahay waa waxna laku yaqaano oo ah dadka ma dulmino, dadkana ma dhibaatayno. Marka walaalkay Weliid soo qabo inta kula joogto iyo ha ukaada baa inta kula ha sug hal mar, hal mar, inta kula joogto Iyo inta kaa maqan dhalinyaradu way badan tahay, dadku waa yarkaan loofka soo diray, Weliid soo qabo. So marka niyahow, marka walaashayaan siinaya, ayadaa kusii soconaysa. Weliid soo qabo. Marka intaa u baahan tahay contactigoodii reerkii kugu xiri karo.
Hadalka la isiiya, hadalkaas ku celinaya reer Digil Mirifle, hadalkaas ii daaya hadalka.
May wasiira waa kusiinaya AJ hal
In adeeray si qodobaan dhihi rabaaye, raggaa intay joogaan, anigu ninkaan adeerkii baan ahay, raggaa inay joogaan baan rabaa inaan hadal ka dhaho. War horta waa idin salaamayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaan kadib, Soomaali intana daawanayso, wiilka in adeerka iyo qolka iskale AJ iyo reerka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ah ee Raxan Weyn. Horta waxaan idin dhihi lahaa, maamaad wadaan, arrin baad wadaan, qof nool oo maqan baad baafinaysaan oo raadinaysaan. Laakiin ilma adeerayaalow, saad qofka u baafinaysaan iyo sida aad jambalkan usoo qaadeen waa arrin qaldan weeye. Haddaan anugu runta idiin sheego, maamadan anugu horta magaceeda ma aqaan. Maamadan anigu waxaan arkay muddo cabaar laga joogaan arkay nin Soomaaliyeed oo fiican oo walaal Soomaaliyeed oo Cabdicasiis la yiraahdo ayaa maamadan wade. Qofka bini'aadankana tusaaluu sheegan karaa. Anigaa hadda idinla hadlayo wasiir ah, laba suul baan leeyahay, qoortana cambaar baan ku leeyahay, bar baan ku leeyahay. Heri qof kastoo bini'aadanba kuwaa bar leh, kuwaa.